Jubbaland intii hadda ay dhisnayd, taliyaha ciidanku waa Axmed Madoobe, madaxweyne ku-xigeenkuna waa Axmed Madoobe wey.
Laakiin waxaan ognahay laba madaxweyne ku-xigeen jira, Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeen koowaad ahaa iyo Luga Dheere oo madaxweyne ku-xigeenka labaad ah.
Waxaan isleeyahay waxaan isleeyahay oo aad laga yaababa adigu xitaa laftaada inaad xogaal ka tahay, Jubbaland Kismaayo marka madaxweynuhu ka dhoofo wax ka jira haba yaraatee ma jiraan. Markuu ku soo noqdana Jubbaland baa soo noqotay. Marka that means wuu la tagaa, markuu safro wuu la safraa, markuu soo noqdana isagoo jeebka ku watuu la soo noqdaa.
Marka madaxweyne Jubbaland wuu la tagaa miya markuu safro? Waxaa tiri madaxweynuhu iyadoo dhaawacii iyo meydka yaalla ayuu diyaarad ka soo raacay. Madaxweynuhu dabcan waa hogaankii ugu sarreeyay ee Jubbaland weeye, inkastoo mas'uuliyad arrintaas ay ka saaran tahay, ciidanku hoggaan buu leeyahay. Marka idinka mucaarad ahaan madaxweynaha ma waxay rabteen inuu xeryaha ciidanka dhex seexdo?
Waxaan isleeyahay gobolka Gedo, Jubbaland saan ognahay waa saddex gobol, waa labada Jubbooyin iyo gobolka Gedo wey. Si aan sax ahayn baa dowladdii tan ka horreysay ay gobolka Gedo ugu talagashay in maaragtay ay already ay ka hoos bixiso maamulka Jubbaland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno mudane Cabdirashiid Daahir Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta Jubbaland, horeyna usoo noqday wakiilka Jubbaland ee Yurub. Waxaan wax ka weydiin doonaa hadduu Eebbaha wadalo ogolaado inta waraysigan uu socdo xaaladda guud ee Jubbaland, mid siyaasadeed, mid amni iyo sidoo kale doorashada Jubbaland ee soo socota. Cabdirashiid, marka hore kusoo dhowo waraysigan gaarka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadda iskale oo aan maanta ku helay fursaddan ay igu wareysanayso TV-ga SSTV. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa TV-ga SSTV oo maanta uu hogaaminayo Ilka Case iyo cameramanka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa aad u mahadsantahay Cabdirashiidow. Xoogaal baa tahay, siyaasi reer Jubbaland ayaa tahay, intii Jubbaland ay jirtayna nin xog badan iyo macluumaad badan ka haya ayaa tahay. Hadda mucaarad baa tahay, marna mucaarad maad ahayn oo muxaafid baad ahayd oo dee wakiilkii Jubbaland ee Yurub ayaad ahayd. Hadda waxaan rabnaa in aad xog naga siiso xaaladda guud ee Jubbaland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii waxaan isleeyahay sida aad sheegayso Ilka Case, anigu waxaan markii hore ahaan jiray guddoomiyaha Yurub, muxuu ahaa wakiilka oga ahaa Jubbaland. Wixii runtii hadda ka hor aan ka shaqayn jiray iyo waxyaabihii aan soo qaban jiray intaba Soomaali maanta way ka dheragsan tahay. Maanta waxaan isleeyahay mucaarad ma yihi, oo ereyga mucaarad Soomaalidu say u taqaan maalin dhaweydna waxaan ka sheegay maaragtay kilibka ka horreeyey, waxbaan saxaya. Anigu mucaarad ma yihi iyo muxuu ahaa madashan hadda waa madal aan ugu talagalnay Jubbaland inay saxdo arrimaha Jubbaland. Haddii aan galo, saad u ogtihiin Jubbaland arrin waxay ku jirta xasaasiya maanta marka dhabta laga hadlo wey. Waxaan isleeyahay dhinaca ciidanka iyo dhinacyo kale oo badan iyo amnigaba, maadaama nimanka khawaariijta Soomaaliya ay meelo badan ka joogeen, haddana meelaha ay ugu badnaan jireen waxay ahayd Jubbooyinka. Sidaas oo ay tahay, waxaa hadda ka hor jiri jirtay ama aan ku faani jirnay ciidamada Jubbaland inay yihiin ciidamada ugu akhlaaqda badan, ugu fiican, nimankaas sida fiican ee loogu talagalay isaga caabiya. Laakiin maanta waxaa la yidhi mayd yaa u dambeeyey kaa la sii wado ayaa Soomaalidu ku maamahdaa. Wixii maalinka dhaweyd ka dhacay Jana Cabdalle waan la soconnaa, cid walbana way ka dheregsantay.
Waa tahay, waxaanu imanaynaa arrinta Janaac Cabdulle. Maahana markii koobaad, markii labaadna maaha, marar kala duwan bay soo noqotay arrintaasi. Maxaa sababa ayaa is leedahay in aad ay halkan weeraradu ugu bataan oo ciidanka lagu laayo?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan isleeyahay awal arrinta aan isleeyahay arrinta ayada way weaknessku yacni meesha uu ka iman karo. Ciidanku horta waa ciidankii shalay 12kii soo galay Kismaayo. Wax ku sii kordho oo akhlaaqiyan iyo geesinimo iyo dhinac walbaba wax kusii kordho maahane waxba kama dhicin. Laakiin waxaan isleeyahay maamul xumo aawadeed, yacni waxaa weye askarigu uma xumaado haddii muxuu ahaa uusan xumayn maaragtay hoggaanku. Waxaan isleeyahay maamulka Jubbaland ayaa koosgareeyey dhacdadana. Ma aha hadda midii koowaad ma aha. Hadda sanadadii u dambeysay, 4 sano intii u dambeysay, waxaan isleeyahay ciidanka Jubbaland waxay ku dhimanayaan without reason, sababtoo ah ciidan waa ciidan weeye. Hadda example waxaan ka warhayaa Janaac Cabdalle hadda maalinka wixii ka dhacay ilaa shan ciidan oo kala duwan baa meesha joogay. SNA baa joogtay, Ciidanka Daraawiishta Jubbaland baa joogtay, waxaa joogtay muxuu ahaa nabad sugidda, waxaa joogtay booliiska, waxaa joogay baalki. Ciidanka noocaa ahaa hal nin oo commander oo u dhexeeya xitaa inuusan lahayn baan ku hayaa anigu xogta rabtay anigu aan hayo, qolo walba inay goonideeda ahayd. Marka ciidan shan goobood kala degan oo shan ciidan ah oo wax kulmiyo oo commandera uusan jirin, waad garan kartaa yacni tiknikada meesha laga qaatay iyo sida ciidanka loo baabiiyey iyo sida uusan dagaalba uga dhicin meesha yaa iska garan kartaan. Marka halkaas waxaa ka dhacday aafo. Anoo uga faa'iidaysanaya marka TV-gan maanta SSTV, waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan mujaahidiintii iyo ciidankii Jubbaland, noocu doonaba ha ahaada, noocyadiisa kala duwan ee meesha ku geeriyooday ee gacanta xaqa daran ay ku soo weerartay yaan halkan uga tacsiyanaya. Waxaan leeyahay intii dhimatayna Ilaahay samir iyo iimaan aynaga siiyo, janna firdowsana ha geeyo, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo.
Waa tahay. Keliya Janaac Cabdalla maha, meelo kala duwan bay weerar ku qaadaan kooxahan ama kooxan dowladda kasoo horjeeda oo ay ciidan ku laayaan, xeryaha ciidanka ay weeraraan, ciidamada nabad ilaalinta ay weeraraan, kuwa dowlad goboleedyada, kuwa dowladda federaalka ahaa. Keliya Jubbaland kuma koobna. Marka sideebaa marka maamul xumo Jubbaland loogu saarin karaa weerarkii ka dhacay Janaac Cabdalle?
Waxaan isleeyahay anigu hadda kahor baan ka hadlay, anoo joogay UK, London baan ka hadlay maalintii ugu horreysay oo madaxweynaha Jubbaland uu ku dhawaaqay ama baarlamaanku ay ku dhawaaqeen wax la dhaho extension yaan ka hadlay. Waxaan uga hadlay waxaa jirta sideedaba ciidanku waa ciidanka Jubbaland weeye oo inagu aan ognahay, dhacdooyinkana dhacdooyin yacni isdaba joog mar walba u dhaca ayay ahayd. Waxaan isleeyahay, waxaan idhi Soomaaliya dowladda federaalka oo aan u mahad celinayo madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa, waxay ku baaqeen oo ay cilaamiyeen dagaalka dhan ah khawaarijta. Dagaalkii nooca ah si aan u ognahay wuxuu ka bilowday gobollada dhexuu ka bilowday oo ilaa hadda wuu socdaa, guulo la taaban karo ayaana laga gaadhay. Waa marka dhabta laga hadla wey. Anigu hawada waxaan u soo mariyey Jubbaland in dagaalka ayada ah, marka ayada ah waxaa loogu yeerayey Macawisley, Jubbaland inay barnaamijka isaga ah ay kow ka noqoto oo ay hormuud ka noqoto oo muxuu ahaa exactly aysan dhicin. Markii horeba nimanka khawaariijtu meeshay ugu badnaayeen lixdan gobol ee deriska weeye, waa South West iyo Jubbaland. Marka Jubbaland inaysan dhicin nimanka lagaga soo adkaaday khawaarijta, markii lagaga soo adkaaday gobollada dhexe ee Soomaaliya, in ay halkaa isugu yimaadaan oo mar walbaba yacni khasaarihii yaraan lahaa inuu double uu sii noqdo oo kale. Taas weeye midaan anugu hadda kahor ka hadlay. Dhacdooyinka marka dhacdooyin joogto ah bay ahaayeen. Halkaa iyada ah xukuumadda Jubbaland way diiday xilligaa iyada ah in dagaalkaas ay ka qayb qaadato. Marka waxaan isleeyahay mar walbaba waxyaabaha dhacdooyinka oo Jubbaland lagaga adkaanayo maamulka ka taliya meesha ayaa sabab u ah.
Waa tahay. Xagga howlgallada waddan ka socda Jubbaland, waxaan ogeyn in marar dhexaas aha howlgalla ay ka bilowdeen dalkana, meelo badan oo ka mid ah howlgalladaasi waa ka socdeen oo waxaa hormuud u ahaa gobolka Hiiraan, Hirshabeellena dabcan oo Hirshabeelle aha, Galmudug iyadana howlgallo ayaa ka socda meelo kala duwan oo deegaano muddo dheer ay maamulayeen kooxda dowladda kasoo horjeeda ayaa laga qabsaday. Xagga Jubbaland door noocee ayaa hadda ku leedahay howlgallada hadda socda oo maalmo dhexaasa howlgallo ayaa soo baxayay ciidanka Jubbaland ay sameeyeen? Hadda sidee iyo xaalku iyo ciidankaasi halkee wax marinayaan?
Runtii waxaan isleeyahay taa lafteeda maalin dhaweyd baan ka hadlay, press release aan ku qabanay Nairobi baan clip yar oo laga qaaday baan kolley ku caddeeyey. Ciidanka markuu Janaac Cabdilla tegay waan ka hadlay anigu, sababtoo ah Jubbaland xoogaal baan ka ahay rasmiya, habeen walba iyo saacad walba waxa ka dhaca waan la socdaa. Howlgal aan loo midaysnayn oo siyaasiyiinta Jubbaland iyo dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamku aysan mid ka ahayn, ciddii dhahda waan qaadaynaa, waxaan u aragnaa cid dana gaara ka wadata inay tahay baan u aragnaa. Janaac Cabdalle in nimanka ayagaa lala dagaalamo waxaa yacna already hadda saynka soo baxaya wuxuu noqonayaa tignika intaa leeg iyo in maanta Janaac Cabdalle laga qaato iyo Sanguni ciidan intaa leegna lagu laayo. Halkaa waxaa yacna ka soo baxaya arrin aan loo wada dhannayn in halkaa ay already oo beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo Jubbaland aysan ka midaysnayn baad moodaa halkaa inay ka imanayso. Marka dagaalkan khawaarijta lagu qaadayo, kow waxaa weeye waan ognahay waxyaabaha uu u baahan yahay, dhaqaaluu u baahan yahay, hub buu u baahan yahay, ciidan buu u baahan yahay. Intaa haddii aan la midaynin oo cidda ay qusaysa aysan ka wada soconin, Qof keligii wax samayn kara ma jiraan. Haddan lafteedana waxaan leeyahay oo dowladda muxuu ahaa federaalka iyo Jubbalandba labadaba aan u sheegayaa in arrinta ayadaa laga midoobo oo aysan dhicin hadda kadib in ciidan si dhib yar loo laayo. Marka saasaan is leeyahay.
Waad aad u mahadsan tahay. Saad hore u sheegtay, waxaad tiri anigu mucaarad mihi, laakiin dee marka lagu fiirin mucaarad ha ayaad noqotay oo tahay oo raggii mucaaradka ahaa baad isla socotaan. Isha aad wax ku eegeysana waa il mucaarad. Ma la is oran karaa, Cabdirashiidow, waxa xaqiiqda rasmiga ah ee meesha ka jirta iyo qaabka aad wax u eegeyso way kala duwan yihiin, oo adigu il mucaaradda wax ku eegeysaa, meeshana xaqiiqda ka jirta waxaa weeye waa ka duwan tahay sida aad wax u eegeyso ama aad wax u qiimeynayso?
Mucaaradka runtii aan anigu leeyahay mucaarad miyihi. Jubbaland mucaaradkeedu hal dhinac buu u badan yahay inta badan, oo macnaheedu yahay nin masab ka hayay meesha ayada ah oo masabkii laga qaaday, nin wixii uu doonayay ka waayey oo muxuu ahaa isaguna sidaa mucaarad ku noqday, nin hunguri u doontay oo hungurigii ka waayey oo muxuu ahaa. Laakiin anigu waxaan isleeyahay mucaaradka anigu aad hadda aan anigu aan leeyahay mucaarad miyihi, anigu isbedel doon baan ahay. Ereygan mucaarad Jubbaland qaabka looga yaqaan haddaan mar labaad ku celiyo iyo sidaad adduunku ugu yaqaano waa kala laba. Mucaarad wax inuu saxo baa adduunku u yaqaanaa, oo exactly dowlad aan mucaarad lahayn ma jirto. Mucaarad wuxuu ka soo bilowdaaba exactly familigu ka soo bilowdaa hoos marka la fiiriyo familka, qoyska caadiga ah. Haddii gabadhu iyo ninku aysan mar walbaba challenge nolosha qaabkii loo wada wadi lahaa aysan ka wada hadlin, wuxuu hal dhinac buu isaga badanaya. Markaana waxaa laga yaabaa inuu dhinac u bato. Marka anigu waxaan isleeyahay mucaaradnimadaydu waa mid wax saxaysa weeye, ma aha mid ku salaysan waxyaabaha hadda aan ka sheekeynay.
Waa hagaag. Dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku tegay Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxay wada kulmeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Axmed Islaam iyo mas-uuliyiinta kale ee Jubbaland, oo dabcan ay iska wareysteen xaaladda guud ee dalka. Maadaama aad reer siyaasi reer Jubbaland aad tahay, seed u aragtaan idinka ka mucaarad ahaan safarka madaxweynaha? Maxayse yihiin waxyaabihii ay sida qotada dheer uga wada hadleen ee xogaha aad heleysaan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii inta aan ka warhayo ama aan ka warhayna annagu, madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad baan muxuu ahaa u soo dhaweynaynay una jeclayn inuu kaba soo hormaraba xilligii waagi dhaweyd uu yimid Jubbaland, maadaama meesha ugu dhibka badan ee nimankaasu ay ku ilmo dhaleen khawaarijta ay ahayd Jubbaland. Waxaan annagu mar walbaba xeerinaynay ama naawilaynay inuu madaxweynuhu meelaha ugu horeysa oo la dagaalanka khawaarijta ay ka bilaabanayso inay Jubbaland tahay. Inaha annagu aan la soconno, madaxweynuhu waa yimid Jubbaland, dhowr maalmood buuna joogay. Xogaha aan helaynayba waxay ahaayeen dhowr qodob bay ku saabsanaayeen. Kow, arrintan maaragtay khawaarijta qaabkii loola dagaalami lahaa oo loo wada midayn lahaa ciidamada Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka ah si ay u fududaato nimanka in lasaga celiyo oo waddanka looga xoreeyo, qodob buu ahaa. Qodobka labaad ee aan maqlaynaba wuxuu ahaa qodob ku saabsan mucaaradka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, wixii laga yeeli lahaa in iyadana laga wada hadlo. Ta kale oo aan maqalay iyadana waxay ahayd arrintii dhinaca maaragtay ku darsiga oo runtii Soomaaliya oo dhanba waayahan dambe aad loo hadalhayo. Saddexdaa qodob bay ahaayeen inta annagu aan maqalay.
Waa tahay. Sideed u aragtaan safarka madaxweynaha? Ma mid xilligiisii kusoo beegmay baad u aragtaan oo muhiim ahaa, mise in madaxweynuhu uu yimid xilli aan xilligeeda ahayn baad u aragtaan?
Runtii waxaan isleenahay xilligeedii wuu yimid, sababtoo waxaa weeye dee dowladda hadda intay dhisan tahay sanad ma dhanna, waxaan u malaynayaa way ka yartahay sanad. Waxyaabaha hadda dowladda federaalku ay qabatayna wax hadda la qarin kara ma aha. Runtii waxaan isleeyahay xilliga ay joogaan iyo waxa ay qabteen dowladda federaalkii waxaa ka badan yani muxuu waxa ay qabteen. Waxaan isleeyahay marka ama ha soo daaho ama ha soo hormaro, xilli weli waxaa lagu jiraa in nimanka khawaariijta Soomaaliya lagala dagaalamo. Haddana waxaan anagu ku boorinaynaa dowladda federaalka in mar walbaba ay culayska saarto muxuu ahaa iyaga iyo Jubbaland oo iska kaashanaya nimanka khawaariijta sidii waddanka looga xoreyn lahaa.
Waa tahay. Jubbaland doorasho ayaa kusoo foolle. Intii Jubbaland la asaasayna madaxweyne Axmed Axmed Islaam ayaa madaxweyne ka ahaa oo dhowr jeer la doortay. Doorashadaasi soo socota haddii Eebbaha wadda loo ogolaado, idinka ka mucaarad ahaan maxaa idinka qorshaysan?
Annagu hadda ka horre waa sheegnay, haddana mar labaad baan maanta ku celinayaa. Meel kastoo kala joogno, qof kasta oo isbedel doona adduunka meeshuu kaga nool yahayba, hal fikir baan annagu aaminsannahay. Fikirka aan aaminsannahay waxaa weeye isbedel doon macnaheedu waxaa weeye Soomaaliya 91 intii ka dambeysay taariikhooyin kala duwan bay soo martay, laga soo bilaabo ilaa shirkii muxuu ahaa Carta ilaa maanta oo Xasan kursiga uu ku fadhiyo, ama ay jiraanba maamul goboleedyo Soomaaliya muxuu ahaa ka jira. Jubbaland waxaan isleeyahay Axmed Maxamed Islaan hogaamiyihii ugu nasiibka badnaa oo soo mara muxuu ahaa Jubbaland weeye. Waxaan isleeyahay ilaa afar madaxweyne buu la soo kowsaday oo hadda Xasan oo teeramkiisii labaad ah. Waxaan isleeyahay reer Jubbaland Axmed Maxamed Islaan way garab istaageen, waxayna u garab istaageen wax alla waxay ula kala hadheen ma jiraan. Marka dhabta laga hadla weeye, dadka reer Jubbaland marka yaan annagu rabitaankooda ku shaqaynaynaa. Waxaan la soconnaa ilmaha ugu yar iyo qofka ugu weyn, siyaasi, culimo, ciidan, ciday doonta ha noqoto, Jubbaland maanta inay doonayso inay u gudubto weji cusub, maamul cusub iyo system cusub.
Waata marka yaa hirgelin kara nidaam cusub iyo system cusub iyo?
Waxaan isleeyahay Soomaaliya yani hal hanti baa innaga hadda Soomaaliya aan haysanaa 91kii inta ka dambeysay. Assetka hadda maanta inagu aan haysano waxa weeye waa institution wey. Buug yaroo intaan leeg baa jira oo Soomaalidu ay ku heshiisay oo heer federaal iyo heer level muxuu ahaa local government intaba ah. Kaas weeye waxa annagu hadda aan tiigsanayno. Waxaa jira dowladda federaalka, madaxweynihii kan ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baa isku dayey, isaga oo aan islahaa xitaa isagu aaminsanaa inuu ciidan samaystay oo maanta waxoogaa awood isbidayey, yaa isku dayey inuu muxuu ahaa waxoogaa uu garamaro nidaamkii dastuurkii lagu heshiiyey. Way u suroobi weyday, ciidan lagagama adkaanin, si kalena lagagama adkaanin. Farmaajo waxa kursiga looga qaaday oo lagaga adkaaday waxay ahayd institutionkii Soomaaliya ay ku heshiisay. Kaa mid lamida ayaa yaala Jubbaland. Waxaan isleenahay annagu kaasaan aaminsannahay. Annagu ma hubaysnin, hubna ooma soconno, dagaal looma soconno, laakiin dastuurka wax walba ka adag. Dastuurka Jubbaland wuxuu dhigayaa laba jeer ka badan inuusan madaxweynuhiisa soo sharixi karin. Axmedna laba jeer ka badan ba hadda joogaa. Waxaan isleeyahay oo aan beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland intaba aan ka codsanaynaa in Agost 22-keeda 2023 in la diyaariyo doorasho xor iyo xalaala oo lagu tartamo oo muxuu ahaa ciddii markaa ku soo baxda, ciddii doontaba ha noqotee, aan ku taageerno.
Waa hagaag. Mucaaradka Jubbaland inta badan waxaa la arkaa iyaga oo Nairobi ka hadlaya oo ka dhaliilaya maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Maxaa diidaya inaad gudaha tagtaan oo halkaas aad shirar ku qabataan oo wixii cabashaha iyo wixii aad tabanaysaan iyo wixii barnaamij siyaasadeed aad qabtaan halkaas aad ka sheegtaan, aad ummadda aad la wadaagtaan, bedelkaad Nairobi waxaa weeye aad mar walba warbaahinta soo istaagaysaan ee aad halkan ka dhaliilaysaan maamulka Jubbaland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilka Case, waa kaaga mahad celinaya arrinta ayadaa. Su-aalahaas maanta keligaa ma aha, naguma horeyso, meelo badan baa nalaga weydiiyey. Jubbaland horta caado yar baa ka jirta sideedaba. Fikirka ka jira Kismaayo mid ka duwan ciddii la timaada laba arrimoodba waa laga yaabaa inay la kulmaan ama way dhacdayba. In haddii la ogaaday inuu aadayo aan diyaaradda loo ogolaanin waa qodob. In haddii uu galo oo ay noqoto gudaha inuu galo wax dhaqdhaqaaqa qofku uusan ka samayn karin, oo macnaheedu yahay in ama la xidho ama deportation lagu sameeyo oo muxuu ahaa waddanka laga bixiyo. Marka annagu waxaan isleeyahay inaan ka duwanaan doono arrimaha iyaga. Jubbaland waan u soconnaa, Kismaayo waan u soconnaa haddii Alla idmo. Meelaha xorta ah oo muxuu ahaa innaga hadda gacanteenna ku jira oo Kismaayo ay ka mid tahay, Dhobley, Afmadow iyo wixii la mida, waan tegi doonaa sida ugu dhaqsaha badan haddii Alla idmo. Laakiin wax walba xilli buu leeyahay. Macnaheedu waxa weeye Nairobi iyo Xamar iyo Kismaayo iyo meel walbaba waxaan isleeyahay arrimaha maaragtay Jubbaland waa looga hadli karaa, sababtoo ah Nairobi reer Jubbaland ama Soomaaliya oo dhan baa ka buuxda. Cid kasta oo arrintaa ayadaa danaynaysa, qofkuna sideeduba marka uu dareemayo meesha uu joogo inuu nabad iyo amni ka helayo, wixii markaa uu samayn karo buu ku qasban yahay inuu maaragtay. Marka Nairobi waxay ka mid tahay meelaha aan isleenahay dhinaca amniga iyo dhinac walbaba way u fiican tahay, qofka siyaasiga ah si xora ayuu u hadli karaa. Laakiin Kismaayo waan u soconnaa, waana tegi doonaa haddii Alla.
Waa tahay. Haddiiba aad sidaas sheegtay qofkii ka aragti duwan maamulka Jubbaland uusan loo arkay inuu ka aragti duwaya uusan tegi karin Kismaayo, haddii uu tagana dhaqdhaqaaqiisa la xadidayo ama in la musaafiriyo ay noqonayso ama maaragtay in dhaqdhaqaaqiisa lala socdo ay noqonayso, yaad marka rabtaan in uu qabto doorasho daahfuran oo waxa weeye la doorto qof lagu wada qanacsan yahay?
Horta waxaad moodaa systemka hadda ka jira Soomaaliya, dowladda hadda Soomaaliya ka jirta noocyadeeda kala duwan, wax shaksi suu doonay uu ka yeelayo horta ma aha, way ka weynta. Waxaa weeye hadda Jubbaland oo kale, hadda Waxaa awoodda la leh reer Jubbaland oo dhan awoodday la leeyihiin. Jubbaland marka laga tago, waxaa awoodda la leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Federaalka iyadana waxaa kor ka sii ilaalinaya oo awoodda la leh beesha caalamka. Weli kabis bay ku jirtaa, muxuu ahaa, dowladda Soomaaliya weli kabashay ku jirtaa. Cid iyadu keligeed say doonto samayn kartaa, waxaan u malaynayaa waxaa ugu dambeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay u suuroobi weyday inuu suudana u yeelo. Marka maamulka Jubbaland waxaan isleenahay waa xilligii hadda, waa right timekii hadda loogu talagalay in isbeddel uu ka dhaco. Waxaana rajaynaynaa annagu 100% iyadoo aysan waxba ka dhicin, la midaysan yahay ciidanku, ciidankii uu yahay, dhinac walbaba siyaasiyiintu, in isbeddel ama doorasho ay ka dhici doonto haddii Alla idmo. Taasaan annagu aad iyo aad u rajaynayna, waxaana jecel lahay inaan tagno haddii Alla idmo xilligeeda.
Wagaag, shirar baad ku qabanaysaan muddooyinka u dambeeyay Nairobi, kuwana waa idiin qorshaysan yihiin. Shirarkaasi maxay yihiin muhiimadda ama maarata ujeedooyinka rasmiga ee aad ka leedihiin?
Waa runta, runtii shirarku meelo badan bay ka dhaceen. Intaan ogahay Yurub iyo Maraykan, Australia, Xamar, Nairobi way ka dhaceen iyo meelo kale oo badan oo hadda aanan xusuusanin. Shirarkaasu waxay mar walbaba daaran yihiin Jubbaland iyadoo la og yahay Jubbaland xaggee ka timid, Jubbaland maanta xaggey taagan tahay, Jubbaland berri xaggay u socotaa. Innaga oo ka duulaynaa qodobada noocaa ah, shirarkaasi waxay daaran yihiin mar walbaba Jubbaland oo sideeda ah. Annaga policy inagu waxa weeye Jubbaland maanta meesha ay taagan tahay inaan hore uga sii wadno, marnaba inaysan dhicin Jubbaland inay hoos u dhacdo. Shirarku marka taasay daaran yihiin, waana mid looga arrinsanayo haddii aan laydmo qaabka yacni muxuu ahaa doorashadu ay u dhici doonto iyo meelaha aan ka wajihi doonno iyay u badan tahay muxuu ahaa shirarka noocaas ayaan qabanayay.
Waat Gedo oo xaalkeedu iska cakiran yahay in muddo ahba, oo xaaladeeduna ay noqotay mid maaragtay iska joogta aha, oo siyaasiyiin badan oo mas'uuliyiin kala duwan oo Jubbaland xil ka soo qabtay xitaa oo gobolkaas ka soo jeeda qaarkood ay maaragtay marra maamulka ka soo horjeesanayaan, marra dhinaca maamulka ay marayaan, haddana xaaladeedu weli ay waxaysan tahay. Idinkaga mucaarad ahaan sideed u aragtaan xaaladda gobolka Gedo? Qaab nooceesa ayaad u aragtaan inuu yahay wax qaabka ugu wanaagsan ee xiisadda gobolkaasi ka jirta lagu soo afjari karo?
Waxaan is leeyahay gobolka Gedo, Jubbaland saan ognahay waa saddex gobol, waa labada Jubbooyin iyo gobolka Gedo wey. Si aan sax ahayn baa dowladdii tan ka horreysay ay gobolka Gedo ugu talagashay in maaragtay ay already ay ka hoos bixiso maamulka Jubbaland. Gado waxay caan ku ahayd horumar. Marka dhabta laga hadlo, dowladihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka horreeyey horumar baa ka socday lixda degmo oo gobolka Gedo, horumar fiican baa ka socday, especially Daawa, degmooyinka la isla dhaho Beled Xaawo saan u ognahay waa dry port saan u ognahay, meelaha ganacsiga ugu sarreeya ayay ahaan jirtay. Waxaasoo dhan waxaa ku tuntay madaxweynihii hadda Xasan Sheekh Maxamed ka horreeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan is leeyahay xalka Gado meesha hadda laga raadinaya ma aha in muxuu ahaa maamulka Jubbaland iyo rag kale in hawada laysu mariyo waa sidan iyo waa sidan iyo xaggan ay noqonaysaa, halkaa ma aha. Xalka Gado wuxuu ku jiraa oo annagu aan aaminsanahay, annagu ay policy innaga tahay, haddii la helo isbeddel dhab ah oo isbeddel uu ka yimaado maamulka Jubbaland, gobolka Gedo automatic waa in gudahay soo galayaan.
Macnaha waxaad ula jeedaa in haddii Axmed meeshu ka baxo,
Haddii maamulkan Axmed hadda uu hogaaminayo doorashada looga adkaado oo ay hawsha isagu meesha uu ka baxo, gobolka Gedo automatic waxa weeye dadku way isleeyihiin. Saddexda gobol dadku waa dad wada ehelo oo wada dhashay, wax xumaanana kuma jirto. Laakiin siyaasado la qalloociyey baa kalifay in muxuu ahaa oo hadda maamulka ugu dambeeyey uu ku lug lahaa, awoodda ugu badan uu lahaa. Annagu marka waxaan aaminsannahay gobolka Gedo in mar walbaba isbeddel doonka annagu hadda aan wadno ay ka mid noqdaan raggooda siyaasiyiinta ee aqoon-yahanka ee sida fiican u fikiraya. Marka waxaan is leeyahay hawsha ayadaa inaan ku guulaysan doono. Hal mid baan rabaa inaan uga faa'iidaysto oo dhinacan maaragtay mucaaradka, ereyga mucaaradka dowladda federaalka baan rabaa inaan hal mar halkan u mariyo muxuu ahaa dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Waxaan is leeyahay sida mucaaradka waxaa noo muuqda in dowladda federaalku ay mucaarad keliya u taqaano gobolka Gedo, muxuu ahaa nimanka hadda already jooga oo ka hadlaya taa iyadaa. Waxaan is leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha labadaba waxaan ka codsanaynaa, mucaaradku xaggaa ma aha meeshaad ka raadinaysaanna ma aha, waa qayb ka mid ah ragga jooga gobolka Gedo, waa mucaaradka Jubbaland qayb ka mida wey. Qaybtii kale ee muxuu ahaa sidoo kale aan isleenahay oo Jubbaland oo dhan ah, waxaa weeye waxaa waxoogaa noo muuqata madaxweynuhu inuu garab marayo garamarka. Marka madaxweynaha de waxaan halkaa annagu aan isleenahay ka isbeddel doon ahaan waxaa noo muuqata Rabitaankii shacabka ama isbedel doon in uu ka yar biday shakhsi ama laba shakhsi uu isleeyahay muxuu ahaa oo maamulka Jubbaland uu kow ka yahay, baad moodaa dhinaca inay waxoogaa ay isu badiyeen. Marka Xasan, waxaan isleenahay shacabka reer Jubbaland iyo maamulka hadda ka taliya Jubbaland, labadaasay hawshu taagan tahay. Waxaan isleenahay muhiimaddu waa shacabka Jubbaland wey. Sida aad xoogga u saartay oo muxuu ahaa Koonfur Galbeed, South West, aad culayska u saartay oo loogu sameeyey waxay dhahaan roadmap. Roadmapka waxa weeye waxay ku dhammaanaysaa January wey. Wararka welibana soo gaaraya Puntland oo kale waan ogeyn 5 sano ay ahayd iyada teeramkeedu, qoladan kalena muxuu ahaa halkaas. Yani annagana sidoo oo kale in mucaaradka aan ishor fadhiisano oo annaga hadda Jubbaland ahaan Agos 22-ka Agos 2023 way annaga waxaan aaminsannahay haddaan nahay reer Jubbaland. Halkaasaan rabnaa marka madaxweynuhu in intii la ishor fadhiisto aan isla qaadano sida Koonfur Galbeed la isula qaatay oo kale. Jubbaland doorashadeedu waa inay dhacdaa 22 2023. Taa wey annagu midaan aaminsannahay ee aan doonayna inay dhacdo. Waxaan weliba fariin khaasa u dirayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, muxuu ahaa Xamse Cabdi Barre, kaalintii muxuu ahaa Aadan Madoobe uu ka qaatay muxuu ahaa Koonfur Galbeed oo uu muujiyey inuu ka soo jeedo deegaanka isaga ah oo uu muujiyey inuu hor istaagayo inaysan ka dhicin wax rabshad ah. Yaan rabnaa sida oo kale Xamse inuu ku soo dhowaado. Awoodeedii buu leeyahay, kursigii labaad ee Soomaaliya uu ku fadhiyaa, deegaanku ka soo jeeday waa Jubbaland. Waa inuusan ogolaanin Jubbaland khilaaf yar oo xitaa koosgarayn kara digaag inay ku dhimato meesha. Waa inuusan muxuu arrinta ayada waa inuu hor istaagaa. Waa in miiska wada hadalka la isugu yimaado cid kasta oo ay qusayso isbeddelka Jubbaland oo ay kow ka tahay dowladda federaalka, laba ka yihiin international community-ga. Inaan waxaan rabnaa aan soo fadhiisano, aan meel isla saarno. Jubbaland shacabkeedu way baabeen, odayaashii way baabeen. Meesha keliya oo aan ka noolayn waxa weeye waxay ciidamada. Ciidamo maxaad u malaynaysaa maalinka dhawr Janaac Cabdallah wixii ka dhacay? Madaxweynuhu sidaan ognahay meydkii oo yaalla, dhaawicii oo dhiiggu falaq falaq leeyahay, xabaddii oo socota iyo madaxweynuhu wuxuu ka soo fulay diyaarad. Ilaa hadda muusan tacsiyeynin. Maxaad ka filaysaa marka ciidanka? Maxaad ka fili shacabka Jubbaland? Maxaad ka filaysaa noocyadiisa kala duwan? Oday dhaqameedyada maxaad ka filaysaa? Waxaan halkan rabaa inaan uga faa'iidaysto oon fariin u faro iyadana shacabka reer Jubbaland meel kastoo ay joogaan, dadkiisa waxgaradka, odayaasha, saraakiisha, culimada, waxgaradka, aqoon-yahanka Jubbaland. Meeshaan ka soo qaadnay reer Jubbalandow waad ogtihiin, meeshii inay ku noqoto ma yeelayno oo mana dulqaadan karno, wax dhici karana ma ah. Meesha ay joogto Jubbaland waxaan rabnaa inay horey uga sii socoto. Weliba anugu waxaan ku darsanayaa madaxweynaha Jubbaland inuu ka tago legacy, inuu ka tago sharaf iyo karaamo, inuusan raad arooriyaad dib looma raaco, in uusan taariikhdiisii ku tumanin baan anigu personally rabaa inaan isaga hawada u mariyo oo reer Jubbaland intuu isugu yeedhayo dowladda federaalkaaba uu dhaho waa kana doorashada xilligaasay dhacaysaa, ilaa waxeeya, wabillahi tawfiiq.
Wagaag, waxaa tiri madaxweynuhu iyadoo dhaawacii iyo meydka yaalla ayuu diyaarad ka soo raacay. Madaxweynuhu dabcan waa hogaankii ugu sarreeyay ee Jubbaland weeye, inkastoo mas-uuliyad arrintaas ay ka saaran tahay, ciidanku hoggaan buu leeyahay. Marka idinka mucaarad ahaan madaxweynaha ma waxay rabteen inuu xeryaha ciidanka dhex seexdo?
Thank you so much. Maki Xaaji Banaadir yaa hadda ka hor wuxuu yidhi lacagta Soomaaliya ka hadlayay, lacagtaa marka qaab kale isagoo uga hadlayay, laakiin lacag ahaan buu kusoo halqabsaday. Wuxuu yidhi kuna u yar kuna u weyn. Lacagta Soomaaliyeed markaa ka soo qaaday, laakiin arrin kale oo siyaasadaysan oo badan bay ahayd. Arrimaha aan anigu xogaalka ka ahay Jubbaland intii hadda ay dhisnayd, taliyaha ciidanku waa Axmed Madoobe, madaxweyne ku-xigeenkuna waa Axmed Madoobe wey.
Laakiin waxaan ognahay laba madaxweyne ku-xigeen jira, Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeen koowaad iyo Luga Dheere oo
Waxaan isleeyahay waxaan isleeyahay oo aad laga yaababa adigu xitaa laftaada inaad xogaal ka tahay, Jubbaland Kismaayo markuu madaxweynuhu ka dhoofo wax ka jira haba yaraatee ma jiraan. Markuu ku soo noqdana Jubbaland baa soo noqotay. Marka that means Wuu la tagaa.
Marka madaxweyne Jubbaland wuu la tagaa miya?
Markuu safro wuu la safraa, markuu soo noqdana isagoo jeebka ku watuu la soo noqdaa. Marka cid kale oo wax qaban karta haba yaraatee ma jiraan. Waxaa kuu cadaynaysa hoggaanka amnigaa jira hadda, wasiirka amnigaa jira Dhuumaal, waxaa jira wasiirka waaga dhaweyd Ogle la wareegay muxuu ahaa arrimaha gudaha, waxaa jira madaxweyne ku-xigeenka koobaad Maxamuud Sayid, waxaa jira ka ku-xigeenka labaad Luga Dheere, iyo dhammaan noocyada kala duwan ee hay-adaha amniga. Hal qof oo ka hadlay arrinta ayada ah oo hadda annagu aan haynaa Oo xitaa yidhi tacsi ma jiraan. That means halkaa waxaad ka garan kartaa in aysan marnaba ka soo hadhin maamulka Jubbaland. Axmed markuu dhoofana iyaday isagay raacdaa, markuu soo noqdana isagaa dib u soo celiya. Okay.
Aan soo koobnaa su-aasha ugu dambeysa. Siyaasiyiinta reer Gedo ee uu ka mid yahay Senator Fartaag iyo Cabdirashiid Janan, oo mar ay aada isugu dhawayaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, haddana ay kala mowqif duwan yihiin oo mucaarad hadda ah, iyagu ma isku mucaarad baa tihiin, isbeddelka ma ku wada jirtaan, mise waxaad tihiin laba kala mucaarad?
Annagu waxaan soo dhawaynaynaa mar walbaba cid kasta oo mucaarad sax ah oo doonaysa Jubbaland inay hore usii socoto. Mar walba annagu waa soo dhawaynaynaa. Nimanka iyagaa hadda aad sheegayso waa mucaarad. Waxaan ugu baaqnay oo ay og yihiin shirkan aan ku qaban doono haddii Alla idmo Nairobi inay nagala soo qayb qaataan. Waa ragga iman doona, Xamar baa laga iman doonaa, Gadaa laga iman doonaa haddii Alla idmo, adduunka dacladiisa kala duwan baa laga iman doonaa. Shirka Nairobi aan ku qaban doono 18-ka bishan March 2023, cid kasta oo mucaarad sax ah oo inay wax saxmaan doonaya waan ku marti qaadnay, raggaasayna ka mid yihiin.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay mudane Cabdirashiid Daahir Axmed, siyaasi reer Jubbaland, horeyna uusoo noqday wakiilka Jubbaland ee Yurub. Uu ku mahadsan yahay waqtigiisa iyo waraysigan uuna siiyey. Tan iyo kulan dambe waxaanu ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.